Puntland ay go'aansatay, Madaxweyne Siciid Danina uu amray in weerar lagu qaado ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Hadalkaas waxaa markaasi loo fasirtay in uusan ahayn hadal iska caadiya oo si fudud markaasi loogu daawacay baraha markaasi kala duwan ee maamulka Puntland macluumaadkiisa iyo wararkiisa lagu baahiyo. Ma ahan wax sahlan, sidaad og tahay, in warbaahinta dowladda lagu daawaco oo lagu qoro in maamulka Puntland uu go'aansaday, Siciid Danina uu amray in BSF ta Gaalkacyo la weeraro. Haddii la dhihi lahaa qof shaksi oo caadi ah oo caraysan kana mid ah howlwadeennada warbaahinta Puntland ayaa daabacay qoraalkaas, laftirkeeda waxay ka dhigan tahay inuu og yahay macluumaadka saxda ah iyo qorshaha rasmiga ah ee Puntland ay ka leedahay ciidanka BSF ee Gaalkacyo ku sugan. Marka durbo waxaa soo baxday in ciidankii BSF ee Gaalkacyo ku sugnaa heegankii ugu sarreeyey ay galeen, ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalka Gaalkacyo u joogay iyo guud ahaan kuwii maamulka Galmudug deegaanadiisa kala duwan joogay heegankii ugu sarreeyey la geliyey, markaana lagu amray haddii uu dagaal bilowdo in si deg deg ah ay ugu jawaabaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan oo ay ka dhow yihiinna halka dagaalka uu ka bilowday ay markaasi aadaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suubad noo daawanaysaana, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah xiisada colaadeed ee ka aloosan gudaha magaalada Gaalkacyo oo faraha ka baxday, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa BSF oo difaacyada adkeysanaya kadib markii la helay xogta iyo xuuraanka ka soo baxaysa dhinaca madaxtooyada maamulka Puntland, taasoo warbaahinta dowladdu ay si toosa usoo qortay in Saciid Cabdilaahi Deni uu go'aansaday inuu weerar culus ku qaado ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka mid ah kuwa ciidamada Puntland oo laga cabsi qabo in saacadaha soo socda ay isaga tagaan difaacyada ay kaga jiraan magaalada Gaalkacyo una wareegaan dhinaca ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasiyiinta taabacsan kana soo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Gaalkacyo ka wada qabanqaabadii ugu xooganaa iyo abaabulkii ugu daraa ee in muddo maamul ka mid ah dowlad goboleedyada dalka lagu wajaho, waxaana saraakiil iyo madax kala duwan oo magaalada Gaalkacyo gaarta ay ka shaqaynayaan sidii dhammaan ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ugu soo wareegi lahaayeen dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo loo ballan qaaday in mushaaraadka bilaha ee ciidanka dowladdu ay qaateen iyaga hadda farta laga saarayo haddii ay usoo wareegaan guud ahaanna ay yimaadaan dhinaca maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ka amar qaadanaya. Saciid Cabdilaahi Deni oo amarkama dambaysa siiyey General Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale General Muumin Cabdi Shire oo ku amray inay qaataan go'aano kama dambaysa, waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeya inaysan haba yaraatee dhici doonin wax kulama oo ay kaga qeybgeli karaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo oo si weyn looga barakacayo iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo dhinaciisa sheegay inaysan maxaabiista ee ka hayaan Somaliland aysan xabsiyada kasii day doonin tan iyo inta maxaabiistooda la soo daynayo. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay barkumataal. Dowladda federaalkuna halkaas waxay kala kulantay wejigabax weyn, xilli oo halkaasi ra-iisul wasaaraha dalku ou ka codsaday odayaasha dhaqanku inay arrintaasi u hoggaansamaan oo ay fasaxaan maxaabiista Somaliland, kadibna la dalbado kuwa iyaga dhankooda ka xiran. Buqdharkeyna weli waxaa ka taagan xiisad culus taasoo u dhexaysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, waxaana gaashaanbuur weyn iyo difaac adag laga dareemaya dhinacyada maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Xaaladda galbeedka Somalilandna waxay u muuqataa mid faraha ka baxday oo sal loo laayahay, wasaaradda arrimaha gudahana ay ku guuldaraysatay inay arrintaasi wax badan ka qabato. Qodobadaas ayaan halkan ku falanqayn doonaaye, fadlan subscribe, like, share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sidaad ogeed warkii hore war soo dhaaf, xaalkeedu wuxuu marayaa meeshii ugu adkeed ee Gaalkacyo ay gaarto tan iyo markii uu bilowday abaabulka Saciid Cabdilaahi Deni oo ku doonayo inuu toos ugu weeraro magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadda warbaahintii ay ku dhiiranaysaa dowladdu Inay si cad u qeexdo ujeedooyinka qarsoon ee dahsoonaa maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo sheegayso in Saciid Deni oo go-aankiisu cad yahay ouna qaatay inuu weerar culus ku qaado saldhigyada ciidamada BSF. Dhammaan warbaahinta ayaa kadib markii arrintu ay soo ifbaxday laga saaray, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay marayso meel aada u culus. Laakiin arrintaasi waxay dhiiranaan xooggan gelisay ciidamadii BSF ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa isla mar ahaantii la dareemay isbeddel weyn iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka bilowday gudaha magaalada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka oo waanwaan ka shaqaynayay ayaa garawsaday, fahmana inay waanwaanta ay wadaan ay tahay mid iyaga ku eg, laakiin maamulka madaxda ugu sarreysa go-aankooda uu yahay mid cad oo ah inay dagaal ku wajahaan ciidanka BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, markii ay fariintaasi soo baxday, waxaa la dareemayaa in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaan adkaysteen dhufaysyadii adkaa ee ay kaga jireen xeryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Goldogob iyo Jariibanna heegan sare ayaa ciidamada la geliyey. Guud ahaantood waxaa dhinaca kale aada isu soo taraya abaabulka iyo qorshayaasha xooggan ee ay odayaashu wadaan, iyagoo oo jaho kale u bedelay qorshaha oo ka shaqeynaya hadda ciidamada, maadaama nidaam ahaan iyagoo isku xiran ay ku guuldaraysteen in hoggaanka maamulka Puntland ay u hoggaansamaan inay aqbalaan dalabka ka soo baxaya odayaasha dhaqanka. Ayay go-aan ku gaareen iyagoo oda walbaahi in saraakiisha iyo madaxda dhinaciisa kasoo jeeda uu ka saaro furimaha dagaalka. Odayaasha dhaqanka oo ballantaasi lahaa ayaa qeyb ka midihii shalay ku guuleysatay inay furimaha hore ka soo saarto gaadiid iyo hub iyo sidoo kale askartii wadatay. Way soo hadleen, waxayna sheegeen inay yihiin dad Soomaaliyeed, aysan marnaba diyaar u ahayn inay dagaal ka ridaan gobolka Mudug oo ah gobolkii ay kasoo jeedeen ayna ku noolaayeen. Waxay sidoo kale fariin adag u direen saraakiisha iyo askarta kale ee ku hartay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo duleedka gobolka Mudug, oo ay sheegeen in guud ahaanba loo baahan yahay inaysan laba tilaababa qaadin. Waa midda koowaade, inaysan magaalada Gaalkacyo iyo gobolkaasi Mudug oo colaad muddo dhan ka soo daalay, balse muddooyinka ugu dambeeya xaalkiisa uu deganaa, iyaga uusa sababsan oo aysan ku dhex dagaalamin. Waa midda labaade, inaysan dagaal la gelin oo aysan xabad iskala hortegin raggii safkooda shala ku jiray oo dagaalada ay kasoo wada qeyb galeen oo ay dhiigga isku shubayeen oo ay cuntada wada cunayeen, inaan maantay dad siyaasiyiinihii aysan u isticmaalin arrintaas. Waxay sheegeen dana kasta oo ay siyaasiyiintu leeyihiin inaysan marnaba munaasab ahayn inay fuliyaan saraakiishu. Cidda ugu dambeysa ee xumaatada halkaas ka imaata mas-uuliyadda qaadanaysa, saameynta deegaanka ka dhalatana guryahoodii iyo dadkoodii ku baabi'inaysa, ayay ku tilmaameen inay yihiin saraakiisha kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ee laga dhaadhicinayo inay colaad bilaabaan oo ay deegaanka ka dhigaan mid colaadi ka jirto. Waxay sheegeen magaalada Garoowe inay ka jirtay xiisad midan ka cusleed oo u dhexaysay ciidanka Danab ee uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale iyo maamulka Puntland. Reer Nugaaleed ayay ku tilmaameen inay arrinta ku guuleysteen inaan wax xabadihii magaalada ka dhicin, Jimcaale oo 2 asbuuc lagu horayey Laascaanoodna oo si nabada magaaladiisa kusoo galo, Garowe oo la yidhi ma imaan karana oo dhinac ka degan yahay, ciidamadiisana maalinta oo rabo uu booqdo, inta kalena xaruntiisa iyo xafiiskiisa iyo gurigiisa uu ku sugan yahay. Arrintaas waxay dhaheen waxaa ka shaqeeyey odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Nugaal. Laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan dadka indheergaradka waxay u muuqdaan in xaaladda halkan ka jirta ay tahay, sida sheegeen, mid la iska soo fogeeyey oo dhibaatadii ka dhici rabta magaalada Garoowe Gaalkacyo loo soo bedelay. Waxay dhaheen haddii uu doonayo Siciid Cabdilaahi Deni inuu dagaal galo oo BSF uu la dagaalamo, ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayay joogaan, xarumaha kale ha ku weeraro. Weliba waxay dhaheen ciidamadii ugu dambeeyey ee BSF ay isqabtaan waxay ahaayeen kuwo ku sugan gobolka Bari. Gobolka Bari BSF la-aan kama jirto, saldhigyo ayay kuleeyihiin, xarumo ayay kuleeyihiin, marka iyaga ha weeraro, halkaas ha aado. Laakiin haddii ay wuxuu tahay dhibaatada waxaan usoo rarayaa gobolka Mudug, colaad ayaa halkan ka abuurayaa. Waa in odayaasha dhaqanku sidaan inagu u go-aansan ayay dhaheen inaanan wax colaada oo aan saameyn ku leenahay aysan halkan ka dhicin.
Odayaasha iyo siyaasiyiintii indheergaradkuna waa inay doorkooda qaataan oo arrintaasi u istaagaan. Inta badan laakiin waxaa xusid mudan siyaasiyiinta maanta garab taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida adag kaga soo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni inay yihiin dhammaantood siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos dhaca, kuwaasoo aaminsan in maamulka Puntland aysan jirin haba yaraatee wax faa'iide ah oo dhinacooda siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba ay ku qabaan. Waxay muujinayaan rajo xumo aada u weyn sanadka soo socota doorashada qabsoomaysa in dhammaan kuraastaba laga reebo oo siyaasiyiin kale oo Siciid Deni isagoo uu doonayo oo soo saarto. Sidaas daraaddeed waxay isku dayayaan inay xadka ay Siciid soo yareeyaan oo ay ku soo koobaan magaalooyin yar si ay carqalad weyn uga furaan dhinaca gobolka Mudugna, ay taasi aakhirka dhacarsiido inuusan awood u yeelan xildhibaanada saameynta uu ku yeelanayo, maadaama rajo laga qabo in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday ku itaal roonaato gobolka Mudug, qorshaheedu wuxuu yahay inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo deegaanada kale sida loo gaarsiiyey loo gaarsiiyo. Laakiin waxaa ka horeysa in gacan ku haynta gobolka Mudug oo dhan ay dowladdu gacanta ku dhigto. Taas hadday dowladdu ku guuldaraysato, waxaa imaanayso arrintaas inay hoos dhac ku yimaado tillaabo kasta oo ay dowladdu qaadi karto. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaynu ku hakanaynaa waraysigii horodhaca aad ku maqasheen oo dhammaystiran ee fadlan ila daawo, kadibna aan isugu soo laabano qeybaha dambe iyo su-aalaha.
Warbixintaasi kooban waxay ahayd in Puntland ay go'aansatay, madaxweyne Siciid Danina uu amray in weerar lagu qaado ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Hadalkaas waxaa markaasi loo fasirtay in uusan ahayn hadal iska caadiya oo si fudud markaasi loogu daawacay baraha markaasi kala duwan ee maamulka Puntland macluumaadkiisa iyo wararkiisa lagu baahiyo. Ma ahan wax sahlan, sidaad og tahay, in warbaahinta dowladda lagu daawaco oo lagu qoro in maamulka Puntland uu go'aansaday, Siciid Danina uu amray in BSF ta Gaalkacyo la weeraro. Haddii la dhihi lahaa qof shaksi oo caadiya oo caraysan kana mid ah howlwadeennada warbaahinta Puntland ayaa daabacay qoraalkaas, laftirkeeda waxay ka dhigan tahay inuu og yahay macluumaadka saxda ah iyo qorshaha rasmiga ah ee Puntland ay ka leedahay ciidanka BSF ee Gaalkacyo ku sugan. Marka durbo waxaa soo baxday in ciidankii BSF ee Gaalkacyo ku sugnaa heegankii ugu sarreeyey ay galeen, ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalka Gaalkacyo u joogay iyo guud ahaan kuwii maamulka Galmudug deegaanadiisa kala duwan joogay heegankii ugu sarreeyey la geliyey, markaana lagu amray haddii uu dagaal bilowdo in si deg deg ah ay ugu jawaabaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan oo ay ka dhow yihiinna halka dagaalka uu ka bilowday ay markaasi aadaan. Marka waxaad moodaa in xiisad kacsanaan ah oo halkii maalmihii ugu dambeeyey joogtay mid ka sarreysa hadda Gaalkacyo ay ka taagan tahay. Ciidamadii maamulka Puntland waxa ay difaacyo ka samaysteen garoonkii diyaaradaha dhinaca maamulka Puntland, halka lagu magacaabo maxjarka ama suuqii xoolaha ayay sidoo kale difaacyo ka samaysteen. Xeradii Istanbul oo ciidanka federaalka ay degnaayeen, ciidamadii Puntland ayaa difaacyo markaasi ka samaystay oo degan. Ciidankii BSF iyaga laftirkooda heegan sare ku jiraan, difaacyo ayay samaysteen. Waxaana muuqata in xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Dhinaca Galmudugna, ciidamada maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan u dulqaadanayn dagaal Gaalkacyo ka dhacay, dowladda federaalkana aysan ka aqbalaynin, maamulka Siciidanina aysan ka ogolaan in Gaalkacyo dagaal uu ka dhaco. Haddii Gaalkacyo dagaal uu ka dhacana, waxay sheegeen inay ku jiraan dagaalkaasna ay ka qayb qaadanayaan, cid kasta oo bilowdana ay kasoo horjeedaan oo ay la dagaalami doonaan. Marka waxaad moodaa in xaaladda Gaalkacyo ay kusii dhowaanayso gacan ka hadal military iyo rasaasta oo markaasi qoriga afkiisa ka baxda.
Waayahay, waxaa la sheegay dhinaca kale odayaasha dhaqanka in gebi ahaan la joojiyey kulamadii ay la gelayeen saraakiisha. Generaal Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Generaal Muumin Cabdi Shire oo booliiska iyo daraawiishta kale haysta ayaa madaxweyne Deni ku amray ayaa laleeyahay inaysan wax kulan la qaadan odayaasha dhaqanka, maadaama shalay oo ay kulan la qaateen isla mar ahaantii inta kulanka jira looga faa'iidaystay oo saraakiil iyo gaadiidka ay wateen ay ka goosteen dhinaca dowladda, xog badanna ay fashiliyeen oo ay ku wargeliyeen ciidamadii kale in weerar lagu soo yahay. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiishu inay kulmaan in la diido maxay ku soo kordhin kartaa colaadda deegaanka, maxayse saameyn yeelan kartaa?
Aad Arrintaas waxa keliya ay soo kordhin karto waa in dhinaca dagaalka loo sii dhowaado. Siciid Deni waxa uu ka caraysan yahay ciidamadii ugu dambeeyey ee safka maamulka Puntland ka goostay ee dhinaca federaalka sheegay inay u goosteen. Ciidankaas deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, sida markaasi iyaguba ay sheegeen, waxayna diideen in deegaankooda ay colaad ka horiyaan ama qayb ay ka noqdaan colaad ka dhacda deegaankooda. Marka waxaa lagu fasirtay go'aankaasi mid ciidamadaasi ay uga hortegayeen in markaasi iyagu loo adeegsado dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo ama ay noqdaan cidda markaasi colaada huriso. Tallaabada Siciid Cabdullaahi Deni uu ku hakiyey in isimada dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ay kulamo yeeshaanna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu ku doonayo inuu kaga hortago saameyn markaasi saraakiisha lagu yeesho oo odayaasha dhaqanka qaarkood oo uusan ku kalsooneyn, islamarkaana uu arko in dhinaca kale ay la jiraan, in markaasi ay la hadlaan oo ay markaasi hadda halka ay joogaan iyo qorshaha ay Siciid Deni kula shaqaynayaan markaasi laga jeediyo oo la marin habaabiyo. Marka Siciid Deni dhinac kasta difaac ayuu kaga jiraa, haddii ay noqon lahayd dhinaca odayaasha dhaqanka oo iska ilaalinaya qaarkood dagaalka iyo sidoo kale ciidamada federaalka ku biiray oo uu ka cabsi qabo in weerarka ay kaga hormaraan. Dhinac kasta Siciid difaac ayuu kaga jiraa, waana nin u diyaar garoobay sida muuqato dagaal dhab ah oo uu la galo ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, oo sida markaasi muuqataba maanta si weyn markaasi banaanka uga soo baxday oo warbaahintii Puntland ay arrinkii markaasi fashilisay.
Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo waxaa la leeyahay 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soconaya barakac weyn, gaar ahaan xaafadaha ku teedsan aeroboorka. Maanta markii go-aanku soo baxay ah in BSF weerar lagu qaadayo magaalada Gaalkacyana, barakac xoogan ayaa socda. Arrintani intii ay taagneed, Mawlidow, intaad xoog og tahay, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka? Waa maxase heerkii ugu xumaa ayaa la leeyahay ayuu gaaray xiriirkii ka dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo maamulka Puntland? Sidee suurtagal ku tahay in arrimahaasna xal loo helo oo dadkan barakacaya dib loo soo celiyo oo xabadda laga dul qaado, mise waxay aakhir ku dambeyn doontaa inay magaaladu noqoto goob dagaal oo Saciid Deni sida uu qorsheynayo ay la waayo cid ka hor timaada?
Odayaasha dhaqanka mar walba waxay doonayaan wadahadal iyo dhexdhexaadin iyo xal in markaasi laga gaaro khilaafka, islamarkaana dagaal uusan dhicin. Laakiin Siciid waxa uu doonaya waxay tahay in gebi ahaanba ciidan aan ahayn kuwa Puntland ee maamulkaasi hoostaga ay ku sugnaadaan deegaanada Puntland. Horey ayuu Siciid si cad ugu sheegay, waxaana uu yidhi Puntland waxay yeelanaysaa oo keliya hal dowlad iyo sidoo kale hal ciidan, ma yeelan doonto ayuu yidhi laba dowladood iyo laba ciidan oo isku dhex jira oo aan markaasi dowladda Puntland hoos tagin. Taa warka waxaa loo fasirtay in Siciid muddadii uu joogay Puntlandba uu diyaarsanayay awood ciidan oo uu gebi ahaanba ku burburiyo ciidamada aan ka tirsanayn kuwa maamulka Puntland, haddii ay noqon lahaayeen ciidan beeleed iyo haddii ay noqon lahaayeen ciidamada hadda federaalka ku biirayba. Oo hadalkiisii ugu dambeeyey ee khudbad Siciid uu jeediyo uu ka sheega waxay ahayd in ay jiraan beelo iyo sidoo kale ciidan maleeshiya beeleed ah oo iyagu sheeganaya inay xero leeyihiin, xero degan yihiin, isagoo markaasi u durxulaya ciidanka Danab ee Jimcaale oo iyagu markaasi si gaara ciidan beeleed ahaan loo tiriyo, islamarkaana ee hadda ciidanka federaalka ku biiray oo xeradooda la yaqaano. Sidoo kale ciidanka BSF, ciidanka degan xerada Istanbul ee markaasi magaalada Gaalkacyo, Goldogob ciidanka degan, dhammaan ciidamadaas ayuu u durxulaya. Waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin ciidan beeleed xero degan, hub haysta, awood leh oo maamulka Puntland waqti kasta ee amnigiisa iyo jiritaankiisa khatar ku noqon kara. Marka Siciid haddii uu odayaasha la hadlo, wadahadal iyo dhexdhexaadin iyo in xiisada la dejiye ayay kusoo dhamaanaysaa. Isaga ma doonayo, wuxuu doonayaa in gebi ahaan uu meesha ka saaro ciidankan safka federaalka ku biiray iyo ciidan beeleedka ku sugan deegaanada Puntland. Arrinta barakaca Gaalkacyo ma ahan mid maanta iyo xali iyo shalay oo keliya. Waxay soo bilaabatay maalinkii Siciid Deni uu bilaabay in Gaalkacyo uu ciidan ku daabulo. Ku dhowaad 2 toddobaad ka hor ayay ciidan dadka shacabka bilaabeen qaarkood in magaalada Gaalkacyo isaga barakacaan, si gaara meelaha ay ciidanka Siciid Deni markaasi maamulka Puntland ay degan yihiin, sida elaboorka oo kale, xerada Istanbul, halka maxsharka ama suuqa xoolaha iyo meelo badan oo Gaalkacyo ka mid ah. Waxaad moodaa in laga guuray. Si lamid ah dhinaca Galmudug, xaafadda Baraxley oo kale, cabsi weyna ka jirto oo haddii ciidanka dowladda federaalka ay dagaal galaan waa halka ay markaasi dib ugurashada ugu samayn karaan mar walbo.
Dad badan oo shacab oo marka magaalada Gaalkacyo ku noolaa waa ay barakaceen, magaalada waa isaga guureen, kuwo qaar ilaa Garowe ayay gaareen, oo sida markaasi muuqaalo iyo sawirro maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday waxaa la arkayey dad badan oo magaalada Gaalkacyo usii guuraya. Marka xaaladdu waxaad moodaa in Siciidna uu go'aansaday dagaal, odayaasha dhaqankana ay doonayaan dhexdhexaadin, taana ay keentay inuu albaabka ka soo xirto islamarkaana uu diido inuu la hadlo.
Waa hagaag. Aduu seed u aragtaa, daawade, xaaladda ka jirta xilligan deegaanada maamulka Puntland? Ma ku muuqataa Saciid Cabdilaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka inay kala tageen? Ma ku muuqataa xogtii la qarinayay maalmihii ugu dambeeyey in warbaahintii ee dowladdu ay bannaanka keentay oo weerar culus lagu qaadayay ciidanka BSF? Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ee rajaxumada weyn ka muujinaya xaaladdu siday u socoto, ma u muuqataa in xaaladdu meel quusa gaartay? Ma u muuqataa in xaaladdu meel halisa gaartay? Ma kuu muuqataa rajabeelka odayaasha gobolka Mudug ku yimid inay qeyb ka tahay xaaladda cakiran ee ka tagan gobolka Mudug? Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegaa siyaasi nabadgelyo, amana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Mahadsanideen.